الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay aqsaamta cilmiga, qeybtii koowaad cilmiga makhluuqa ee ahayd alcilmu adaruuriyu ayaan ku jirnay. Sheekhuna shan ayuu u qaybiyey ama shan buu ku tusaaleeyey. Waxaan marayna midka saddexaad oo ah alcilmu alwijdaaniyu, cilmiga wijdaanka loo nisbeeyo. Wijdaanna waxaa la yidhaahdaa alwujuud annafsaani, nafsadda gudaheeda wixii in laga helo. Marka alcilmu alwijdaaniyu waxaa loola jeedaa maa yudraku bilxisi albaatin, wixii lagu ogaado xisiga baatinka ah. Xisiga daahirka waan soo marno, waa xawaasta la yaqaano, ixsaaska ku yimaada. Xisi baatin ahna wuu jiraa, ka ixsaasi alinsaani bixusuuli aljuuci aw alcatashi lahu, sida dareemidda qofku uu dareemayo gaajo ama oon ama wax la mid ah inuu ku sifaysan yahay. Sidoo kale caafimaadka iyo xanuunka, murugada iyo farxadda iyo wixii la mid ah. Wakadalika shucuurunaa bidawaatina wa biafcaali dawaatina, adiga daatadaadu inay jirto ogaalka aada og tahay oo aada dareemayso, iyo afcaashaadu inay kaa dhacday dareemidda aada dareemayso, waxay soo gelaysaa kulligeed alcilmu alwijdaaniyu. Marka wuxuu u laabanayaa alxisu albaatin. Alxisu albaatin waxaa lagu ogaadaa alxawaasu albaatina, iyaduna waa shan baa la yidhi, sida alxawaasu daahira ay shan u tahay, oo waxay noqonaysaa alxisu almushtarak wax la yidhaahdo oo maskaxda fooddeeda hore ayaa uu ka yimaadaa. Shaqadiisuna waxay tahay suwarta, waxyaalaha qofku uu arkayo suurooyinkooda ayuu xifdiyaa, ayuu soo haleelaa, ayuu soo qabtaa. Uma bacdahu alkhayaal, kadib waxaa ku xiga khayaalkii. Khayaalku suwarta xisiga mushtaraga uu soo qabtay ayuu xifdiyaa oo khisaano uu u yahay. Waxaa ku xiga alwahmu, isagu macaanida ayuu soo qabtaa, macaanida ayuu idraageeda ayay shaqadiisu tahay. Kadib waxaa ku xiga alxaafida, macaanidii jus'iga ahayd ee wahmigu uu soo qabtay ayay xaafidadu xifdinaysaa oo khisaano u tahay. Waxaa u dambeeya almufakira, iyadu suwartii iyo macaanidii afarta hore ay hayeen ayay ka soo qaadaysaa, way ku tasarufaysaa, waxbay ka soo saaraysaa, culuum bay ka soo saaraysaa markay isu geyso. Marka waxaa la yidhaha xaasada koowaad ee xisiga mushtaragga uu ku imaanayo waa mudrikatun lisuwar. Midda labaad ee khayaalka ahayd iyaday u kaalmaynaysaa, suwartaasay u xifdinaysaa. Ta saddexaad ee wahmiga ah waa mudrikatun lilmacaani, macaanidii ayay idraakaysaa, ay ogaanaysaa. Ta ku xigtay xaafidada ahna macaanidaas bay u xifdinaysaa. Midda shanaadna afartaasoo dhanba ayay saacidaysaa oo wixii ay hayeen ayay culuum ka soo saaraysaa. Culuumtaas ayaa kadib qofka nafsadiisu ay ku fakeraysaa oo caqligii isagoo qofku uu isticmaalayo uu waxyaalo badan kala soo baxaya. Almuhimkaa waxaa la yidhaahdaa alxisu albaatin.
Xawaasta baatinka ahna ashaacirada iyo falaasifadu way isku khilaafaan ihbaatkeeda, oo waxaa laga yaabaa kutubta usuulka qaar ka mida inaad ku aragto in la sugo alxawaasu albaatina inaysan sax ahayn, oo duruqdii islaamiga ahayd in lagu sugo ma suurtogelaysay, falaasifada unbaa sugta. Laakiin waxay u laabanaysaa masale ah isnaadu ta'hiiri ilaa gayri illaahi tacaala, ta'hiir in loo tiiriyo Allah ghayrkii, masaladii asbaabta ayay u laabanaysaa. Nooca afraad ee cilmiga daruuriga ah waxaa la yidhaha alcilmu alxadsiyu. Alcilmu alxadsiyu waa midka laga faa'iido qaraa'inta xoogga leh ee qofku uu ka helayo qiyaas xooggan ama malo xooggan oo caqligu uu jasminayo markaa xukunkii. Sida qofku wixii uu qaraa'inta ku ogaado, wixii qaraa'in uu ku ogaado ee yaqiin gaara oo dhan waxaa la yidhaahdaa alcilmu alxadsiyu. Qof kale xaaladiis baad ku ogaan kartaa qaraa'inka, qofkan inuu nashaadsan yahay oo faraxsan yahay, ama inuu murugaysan yahay oo walwalsan yahay, inuu xishoonayo qajilayo, inuu cabsanayo, inuu geesi yahay, inuu fula yahay, waxyaalahaas oo dhan qaraa'in baa lagu ogaadaa. Kulligoodna waa macluumun bidaruura. Waxaa kaloo soo gelaya baabka khabarulwaaxidka, marmar ayuu faa'iideeyaa yaqiin. Yaqiintaa marka uu faa'iideynayana waa markii qaraa'in ay la xiriirsadaan. Qofkii xaaladda khabarulwaaxidka qaraa'intu ay la xiriirsatay ee cilmiga yaqiiniga uu faa'iideynayo daruuriga ayuu soo gelaya. Kaalikhbaari bimowti almariidi maca qariinati albukaa'i wa ixdaari alkafani wa aalati dafni wa naxwi dalik. Qof baa xanuunsanaa, marka waxaa lagu yidhi qofkii hebel ah ee xanuunsanaa wuu geeriyooday. Meeshii markaa timid dumarkii way oynayaan, kafantii waa la keenay, nacshigii waa la keenay, aalaadkii lagu aasi lahaa, waxyaalahaasoo dhan waa qaraa'in. Qofku shaki uusan gelaynin in qofkii uu dhintay. Qaraa'inkaas marka wixii yaqiin ah ee lagu ogaado ayaa soo gelaya qaybtan alcilmu alxadsiyu. Qaraa'intuna way noocyo badan tahay, cibaaro lagu koobi karaana ma jirto, laakiin waa wixii uun qofka gaarsiin kara ogaalkiisu yaqiin inuu noqdo. Kulligeedna waxay u laabanaysaa marka la tadqiiqiyo xisigii, xawaastii daahirka ahayd ayay u laabanaysaa, sababtoo alqaraa'inu imaa xaaliyatun aw maqaaliya. Qaraa'intu ama waa mid xaaladda guud laga ogaanayo qofku uu arkayo, ama waa mid lagu dhawaaqo oo uu maqlayo. Marka maqalkii iyo araggii ayay u laabanaysaa. Qaybta u dambaysa cilmiga daruuriga waa wixii daruuri ah ee kale ee afartaas aan ahayn oo dhan. Hadda sheekhu si khaasa uma magacaabin, laakiin intii kale cilmi daruuri faa'iidaysa ayuu ku yidhi. Waxaa soo gelay marka alcilmu albadiihiyu ama albadahiyu, cilmiga la yidhaahdo badiihiga, oo qofku uusan u baahnayn inuu ku fekero, isla markaa uu ku soo dhaco ama la sheego uu ogaanayo. Sida in la yidhaahdo alwaaxidu nisfu lithnayn ama alkullu acdamu min aljuz'i. Kulli marka la yidhaha iyo juz'i marka la yidhahdo, kulligu inuu weyn yahay. Waaxid marka la yidhaha laba barkeed inuu yahay, laba marka la yidhaha waaxid waaxid loo gey inay yihiin, waxyaalahaas oo kale. Laba shay oo didi ama naqiida inaysan kulmi karin, halka shay laba meel inuusan joogi karin hal mar, labada khabar ee iska soo horjeedaa inuu mid run yahay midna been yahay. Ogaalka intaasa waa shay asaasi oo feker aan u baahnayn. Marka waxaa la yidhaahdaa alcilmu albadiihiyu. Macluumaadka waxyaalaha lagu ogaadana alawaliyaat ayaa lagu magacaabaa, nisbatan ila alawal lixusuuliha awalan min gayri tawaqufin calaa qadiyatin ukhraa.
Isla marka hore ayuu qofku helayaa iyadoo qadiyo kale iyo wax kale aan ku dhisnayn. Waxaa kaloo soo gelaya culumta daruuriga alcilmu altajriibi, wa huwa alxaasilu biwaasitati mushaahadaatin mutakarira tu'addii ilaa jasmi alcaqli bitartiibi amrin calaa amrin. Waa cilmiga ku imaanaya arkid fara badan, waxbuu arkay, haddana waxbuu arkay, haddana waxbuu arkay. Arkid indhaha in lagu arko keliyan loolama jeedo, maqalkii way soo galeen iyo wixii la mid ah. Almuhim, ogaallo badan oo soo laablaabtay oo markaa caqligu uu ka qaadanayo arrinkaani arrinkan inuu la xiriiro. Tajribada macnaheedu taa weeyaan. Oo mathalan dawooyinka oo kale hadda la isku daaweeyo, dawadaani cudurkan inay daawo u tahay waa shay tajribo lagu ogaaday. Tajribada macnaheedu waa maxay? Qof xanuunkaas qaba ayaa la siiyey, waa ku caafimaaday, mid kale la siiyey, waa ku caafimaaday, mid kale la siiyey, waa ku caafimaaday. Waxaan ogaanay marka dawadaani inay cudurkaas cilaaj u tahay. Waxaa kaloo soo gelaya tajriibiga qofku mathalan biyaha inuu ku ombeelo oo raashinka gaajadii uu maaragtay uga baaba'ayso, iyo dabku inuu waxgubo, iyo qofka haddii wax lagu dhifto inuu xanuunsanayo. Waxyaalahaasoo dhan caadada ayaa lagu ogaaday tajribada. Sababtoo qofku markuu biyo cabo waadba arkaysaaho wuu ombeelayaa, adiga markaad biyo cabtay waad ombeeshay. Waxyaalahaas mutakarirka ah ayaa lagu ogaaday cilmi yaqiiniya oo ah biyaha in lagu oombeelo, raashinkan lagu gaajo beelo, dabkana lagu gubto iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxyaalaha caadadu ay keenayso mamnuuc inay yihiin, inaanay suurto gelayn, ixyaa'u l amwaat oo kale, qofkii dhintay inuusan soo noolaanayn, waxaa lagu ogaaday wax mutakarir ah, intaasoo kumanaan iyo boqolaalaha dhimatay midna kama soo laaban. Shaygan jamaadka ah, dhagaxan iyo geedkan iyo wixii la mid ah, inaysan suurtogelayn noole inuu isu beddelo bahal socda ama qof socda iyo wixii la mida. Wixii marka caadada lagu ogaado ee inay dhici karaan la ogaado ama inaysan dhici karin la ogaado ayaa soo gelaya. Wuxuu leeyahy Baaqilaani: famin jumlati hadihi adaruuraat alcilmu bialdaruuraati alwaaqicati biawaa'ili alcuquuli wa muqtada alcaadaat. Culumta daruuriga waxaa ka mid oo soo gelaya waxyaalaha bilowga fekerka lagu ogaado iyo caadadu siday keensanayso, labada qaybood aan soo marnay, allatii laa tushaariku dawi alcuquuli fii cilmiha albahaa'imu waalatfaalu waalmuntaqisuun. Waa macnaha ogaalkiisa dadka aysan la wadaagin xoolaha iyo carruurta iyo kuwa waalan iyo wixii la mid ah. Naxwu alcilmi alwaaqici bilbadiiha wa mutadamanu kathiirin min alcaadaat, waa cilmiga badiihiga ahaa iyo caadaadka wixii lagu ogaanayo. Cilmiga marka tajriibiga ah iyo midka xadsiga iyo kan tawaaturiga ah oo aan horey u soo marnay, qofku wuxuu ku ogaanayaa yaqiin, cilmi daruuriya ayuu ku helayaa. Qof walba inuu tawaaturkii yaqiin ku helana laasim maaha. Tajribaduna waa sidoo kale, xadsiguna waa sidaa oo kale. Marka waxaa la yidhaahdaa falaysa xujatan calaa gayrihi marka la fiirinayo xagga cilmiga, xagga camalka maaha. Xagga cilmiga marka la fiirinayo, maadaama qofkaani uu shaygan yaqiin ahaan u ogaaday isagoo tawaatur ku dhisaya ama isagoo tajribo ku dhisaya ama isagoo xadsigii ku dhisaya, adiguna waa inaad yaqiintii hesho oo cilmiga daruuriga aada hesho laasim maaha. Oo tajribada cilmiga laga qaadanayo waa lagu kala duwanaa karaa. Sidoo kale tawaaturka iyo xadaska iyo wixii qaraa'inta ku dhisnaa waa lagu kala duwanaan karaa. Intaa waxaan uga gudubnay aqsaamta cilmigii daruuriga ah. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: waalmuktasabu kullu cilmin yaqacu can nadarin waistidlaal. Waalmuktasabu, cilmiga la kasbadaa, Kullu cilmin waa cilmi walba yaqacu ee yimaada can nadarin waistidlaal, fekerid iyo daliishi ku yimaada. Tacriifkan sheekhu hadda matniga uu ku sheegay wuxuu munaasib u yahay tacriifkii daruuriga ee aan soo marnay sheekhu inuu sharaxa ku sheegay. Daruuriga in lagu fasiro kullu cilmin lam yaqac can nadarin waistidlaal matniga kuma uusan sheegin ee sharaxa ayuu ku sheegay, waan soo marnay. Tacriifkaas marka daruuriga ee ahaa lam yaqac can nadarin waistidlaal kii munaasibka u ahaa hadda matnigu ku sheegay. Daruuriga tacriifkiisii matniga uu ku soo sheegay kii ka soo horjeeday muktasabka ee kaa munaasibka u ahaa hadda sharaxuu ku sheegay, oo wuxuu yidhi walmuktasabu, sharaxu wuxuu ku yidhi walmuktasabu fa huwa kullu cilmin qadara almakhluuqu calaa an yadfacahu can nafsihi bishaki washubha. Waa cilmi walba oo makhluuq uu awoodo naftiisa inuu ka celiyo shaki iyo shubha inuu uga celiyo. Aw kullu cilmin waqaca can nadarin waistidlaal, taana waa la dhihi karaa, taana waa la dhihi karaa. Wuxuu sheekhu leeyahay sumiya muktasaban, cilmigan waxaa muktasab loogu magacaabay liannahu yaktasibuhu binnadari wayatawasalu ilayhi bilistidlaali. Maxaa yeele qofku fekerid buu ku kasbanayaa, deliishi ayuuna ku gaarayaa. Kamaa yaktasibu almaala bisacyi waaltalab, sida maalkaba qofku shaqada iyo raadinta uu ugu kasbado. Isdhaafidda ama isweydaarinta sheekhu labada tacriif uu isdhaafiyey waxay tusinaysaa oo ay xoojinaysaa labadii maslag ee hore ee aan soo marnay inaysan farqi u dhexayn. Labadii maslag ee aan soo marnay, daruuriga macnihiisa iyo kasbiga macnihiisa aan ku soo marnay, sheekha agtiisa inaanu farqi u dhexayn bay xoojinaysaa. Ghazaali wuxuu leeyahy isagoo fasiraya cilmiga muktasabka ah, muktasabna waa la yidhaha, kasbiyunna waa la yidhaahdaa, nadariyunna waa la yidhaahdaa, saddexda magacba waa isku mid. Marka wuxuu leeyahay annadariyu huwa aladii yajuusu an yacrida fiihi shaku. Cilmiga nadariga ah waa midkay dhici karto shaki inuu ku yimaado oo uu ka shakiyo qofku. Wa takhtalifa fiihi alaxwaal, xaaladuhu inay ku kala duwan tahay dhici karto. Fayaclamahu bacdu annaasi duuna bacdin, dadka qaar baa ogaanaya, qaarna ma ogaanayaan. Walaa yaclamuhu annisaa'u waasibyaanu waman laysa min ahli annadar, dadka feker aan lahayn ama feker xeel dheer aan lahaynna ma ogaanayaan. Walaa yaclamuhu man taraka annadara qasdan, qofkii isagu ulakac uga tegay inuu masalada ka fakerana maba ogaanayo, wax iska imaanaya maaha sida kii daruuriga ah. Wa kullu cilmin nadariyin faalcaalimu bihi qad yajidu nafsahu fiihi shaakan huma taaliban. Cilmi walboo nadariya sida asalka ah maraaxil buu marayaaho. Marka hore qofku isagoo ku shakisan ayuu soo marayaa, kabacdi isagoo raadinaya aqoontiisii, kabacdiina isagoo cilmiga uu xasilay. Ee wax marka hore iska imaanaya ma aha. Marka waa cilmi walboo qofka ugu imaanaya asbaabtiisii inuu ku raadiyo, sidaan soo marnay. Asbaabtaas hadduusan isticmaalinna aanu helay. Waxaa soo gelaysa marka masalo walboo caqli ah oo xujo ama Burhaan uu u helo, sida xuduudu alcaalam iyo ihbaatu alkhaaliq iyo waxa la mida sheekhu uu tusaalayn doono. Waxaa soo gelaya masalo walboo sharci ah oo axkaamtii la xiriirta oo daliil uu helo, masaa'isha fiqiga iyo wixii la mida. Cilmi nadariya marka leeyahay sida aan soo marnay iyo cilmiga daruuriga aba tasawur iyo tasdiiqba way u qaybsamaan, oo tasdiiqi oo keliya maane tasawurkii laftirkiisa u baahnaa qofku inuu ku fakero macnihiisa wuu soo gelayaa. Tacriifkan sheekha hadda matniga uu ku sheegay kullu cilmin yaqacu can nadarin waistidlaal, waxaa lagu ictiraaday inuusan jaamic ahayn, sababtoo istidlaal marka aad sheegto waxaa ka baxaya tasawuraadkii, tasawuraadkii ayaa ka baxaya, oo tasawurka daliil laguma raadiyo ee tacriif baa lagu raadiyaa.
Cilmiga kasbiga ahna tasawur iyo tasdiiq labaduba way soo gelayaan. Alistidlaal marka la yidhaahdo, tasdiiq inay yihiin wax la raadinayo, yacni laba shay oo laysku xukminayo ayaad ka qaadanaysaa. Daliilka waxaa lagu gaaraa waa tasdiiq, oo xukunkaa inuu sidaa yahay weeyaan, xukun baa lagu gaarayaa. Tasawurkana xukun kuma jiro sidaan soo marnayo, shaygaa macnihiisii ama waxa uu yahay in la ogaado weeyaan. Marka tasawurkii baa ka baxaya istidlaal haddii la sheego inuu soo galo ayaana la rabay, jaamic marka ma noqonayo tacriifka. Laakiin waxaa loogu jawaabay istidlaalka halkan waxaan ku xambaaraynaa istidlaal waa talabu daliil. Dabcan daliilkaas waxaan leenahay macnihiisii lugawiga ahaa baa loola jeedaa, oo ah almurshidu ila almatluub, sida noo imaan doonta. Almurshidu ila almatluub, wixii la doonayay midka kugu hagaya ama ku gaarsiinaya. Kaasna waxaa soo geli kara tacriifkii lagu gaarayay tasawurka, oo mucarifku daliilun cala almucaraf, almucarifu daliilun cala almucaraf waa la dhihi karaa, ay murshidun ilayhi, waa mid qofkii ku hagayo gaarsiinaya. Tacriifka marka kasbiga haddii ay caddaatay waxaa loola jeedo axkaamta sharciga ah ee ijtihaadiga ah ee fiqiga uu u badan yahay kulligeed waxay noqonaysaa culuum nadari ah. Alcilmu alnadariyu ama alcilmu alkasbiyu ayay soo gelaysaa, mideedii jasmi leh, mideeda jasmi leh ee danniga ka sarraysa. Hadda waxaan ku jirnaa waa cilmi. Cilmigana shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuuna jaaziman. Kii jaasimkaabaa daruuri iyo nadari usii qaybsamaya. Marka masaa-isha fiqhiga midkeeda yaqiin la gaaro, laakiin yaqiintaasi ay ku dhisan tahay daliil in la helo, waxay soo gelaysaa cilmiga nadariga. Xukun walba oo sharciya oo ijtihaadi wuxuu u baahan yahay daliil. Marka maa yaqacu can nadarin waistidlaal ayuu soo gelayaa. Laa yahbutu xukmun sharciyun ila bidaliilin laa bidaruurati alcaqli, wamaa kaana bidaliili laa yakuunu daruuriyan bal nadariyan. Ogaalkii daliil lagu keeno daruuri ma ahan ee nadari weeyaan. Sidaa waxaa yidhi Albirmaawi. Baaqilaanina wuxuu leeyahay: fakulu ma xtaaja min alculuumi ilaa taqadumi alfikri waalrawiya wa ta'amuli xaali almacluum fahuwa almawsuufu biqowlina cilmun nadariyun. Arrin walbo ama cilmi walba, ogaal walba oo u baahan feker inuu ka hormaro ama fiirsi inuu ka hormaro xaaladda shaygaas in lagu ta'amulo, waa midka aan nadari ula jeedno. Ogaal walba, cilmi walba oo uu ka horeeyo in lagu fekero shayga oo daliil loo raadiyo oo la fiirfiiriyo, waa midka aan leenahay cilmiga nadariga ah. Marka ma soo gelayso ayuu leeyahay culumta daruuriga ah alcilmu bixusni xasanin wa qubxi qabiixin wa wujuubi ficlin aw ibaaxatihi aw xadrihi. Axkaamta fiqhigaahi ma soo gelayso culuumtii daruuriga ahayd ee waxay u laabanaysaa cilmiga kasbiga ah. Qaala almusanif raximah llah: kaalcilmi bixadathi alcaalam. Cilmiga kasbiga ahi kaalcilmi bixadathi alcaalam, caalamka imaanshihiisa dib inuu ka yimid in la ogaado oo kale weeyaan. Wa ihbaati asaanici, khaaliqii sugdiisa oo kale weeyaan, caalamkan mid abuuray oo sameeyey inuu jiro. Wa sidqi rusuli, rususha runsheegidoodii in la ogaado oo kale weeyaan. Wa wujuubi asalaati wa acdaadihaa, salaada waajib noqoshadeeda iyo tirooyinkeeda in la ogaado oo kale. Wa wujuubi azakaati wa nusubihaa, sakada waajib ahaanshadeeda iyo nisaabyadeeda in la ogaado oo kale. Wa gayri daalika, intaa wixii aan ahayn in la ogaado, mimaa oo kii ka mida yuclamu la ogaanayo binnadari, fakerid lagu ogaanayo, walistidlaali iyo daliil raadin ama daliishi. Intaa sheekhu wuxuu kuugu tusaaleeyey cilmigii kasbiga ahaa ama nadariga ahaa. Kaalcilmi bixadathi alcaalam ay bixuduudihi, xadath iyo xuduudba waa laga cabiraa, waa inuu dib ka yimid Annahu makhluuqun wujida bacda an lam yakun, caalamkan inuu makhluuq yahay oo isagoo marka hore macduum ahaa kadib mawjuud uu noqday. Taa in la ogaado waxay ku imaanaysaa axwaalulcaalam, qofku inuu fiiriyo oo uu deliishado deliil un tusinaya caalamkan inuu makhluuq yahay, ama daliilu tagayur ha deliishado oo alcaalamu mutagayir wa kullu mutagayirin xaadith falcaalamu xaadith, marka kaa ha deliishado, ama daliilu litqaan ha deliishado, caalamkani waa mutqan, mid la sugay weeyaan oo isu dheeli tiran oo nuqsaan aysan ku jirin. Taana waxay tusinaysaa masnuuc inuu yaho la sameeyey. Alcaalam kullu maa siwa Allahi tacaala min almawjuudaat, taa waa la garanaya. Caalam waa wixii Ilaahay ka soo haroo dhan ee mawjuudaadka ah. Caalam macnihiisu xagga luqadda maa yuclamu bihi illaahu ayaa la yidhaha. Alcaalamu maa yuclamu bihi illaahu, wixii Allah lagu ogaado ayaa caalam la yidhaha, liannahu ismu aalatin mushtaqu min alcilmi, magac aalo ayuuba siiqadaas laftirkeeda ku yahay, cilmi ayaana laga keenay. Marka caalam wuxuu la mid yahay taabac, wuxuu la mid yahay khaatam, wuxuu la mid yahay qaalab, kuwaasoo dhanna asmaa'u aalahu weeyaan. Wa ihbaati saanic, saanic in la sugo macnaheedu waxa weeyaan ihbaatu ana Allaha tacaala khaaliqu alcaalam, in la sugo Allah inuu yahay caalamka midka abuuray, caalamkani mid dib ka yimid oo la sameeyey inuu yahay waa masalo, axadka sameeyey Allah inuu yahana waa masalada kale. Taasna adilo fara badan oo caqli ah ayay leedahay oo in badan ba Allah qur-aanka uu ku sheegay. Asaanic culummada qaar waxay ku dareen asmaada Allah, sababtoo Allah baa wuxuu yidhi sunca Allahi aladii atqana kulla shay. Culummada qaarna isimku xataa sidiisa hadduusan u soo aroorin ee ficil Allah lagu sifeeyo, ficilkaas midkii laga ishtiqaaqo asmaada way ku daraan. Culummada qaar ayaa sidaa yeela, laakiin sida raajixa ah al asmaa'u alxusnaa ma soo gelayo asaanic, inkastoo ay bannaan tahay Allah in lagu idlaaqo min baabi alikhbaar, min baabi alikhbaar. Baabu likhbaarna wuu ka waasacsan yahay baabu tasmiya. Allah waxyaalo badan oo looga khabro alasmaa'u alxusnaa kuma jiraan. Allah shay-un waa looga khabraa, mawjuudun waa looga khabraa, saanicunna kaa un buu la mid yahay. Kullu maa laa naqsa fiihi ikhbaarku wuu ku ansaxaya. Tasmiyadu laakiin waa tawqiifi, waa inay magacaabiddu ku soo aroorto waxyiga. Tusaalooyinkaa sheekhu hadda uu sheegay ee cilmiga kasbiga uu ugu tusaaleeyey, ishkaalaad baa lagu soo arooriyey. Ishkaalka koowaad wuxuu yahay amhilada uu sheegay oo dhan culummo iyo caamo waa ka siman yihiin ogaalkeeda, culummo iyo caamo way ka siman yihiin ogaalkeeda. Caamadu oo iyagu nadarka iyo istidlaalka aan war u hayn shayga inay ogaadaanna waxay tusinaysaa ogaalkaas inuu daruuri yahay ee nadari aanu ahayn, sababtoo ah ogaalkii iyagu ay uga fakeri lahaayeen ama daliilkii iyagu ay deliishan lahaayeen ma garanayaan, ogaalkaasna kuma aysan dhisin nadar iyo daliil, idan waa mid daruuri ah. Lianna alcilma annadariya laa yaxsulu liman laysa cindahu ahliyatu annadari walistidlaal. Ahliyada fakeridda iyo deliishiga qofka aan u lahayn masalada cilmiga nadariga uma xasilo, sidaan hadalka Ghazaali ku soo marnay. Marka ishkaalkaas baa ku soo arooray, ashyaadan aad sheegtay oo dhan culummo iyo caamo waa ka siman yihiin, siday marka ku noqonaysaa kasbi? Waxaa loogu jawaabay sida uu leeyahay Alaamidi: qad yaltabisu alcilmu annadariyu bialdaruuriyi, cilmiga nadarigaah inuu ku qaldamaa dhici karta kan daruuriga ah. Yacni xaalado ay aad u kala soocan yihiin way jirtaa, xaaladaha qaarna way isku qaldamayaan. Liqurbi muqadimaatihi min adaruura, maxaa yeele muqadimaadkii cilmiga daruuriga ayaa daruuro ku dhow. Wa lusuumihaa fi dihni, maskaxdii qofka ayay laasim ku tahay oo ay xaadir ku tahay. Fayashtariku fiihi alakharu, bani aadamka intiisa badan baa marka wadaaga.
Wayudanu annahu daruuriyun walaysa kadalika, inuu daruuriya baa loo maleeyaa, laakiin sidaa ma ah. Hadalkaa waxaa yidhi Ibnu Tilmisaani fii sharxi almacaalim. Qaraafi Aamidi hadalkiisu wuxuu: wadalika liana alcilma annadariya munqasimun ilaa maa muqadimaatuhu almufdiyatu ilayhi nadariya fayakunu khafiyan, wa ilaa maa muqadimaatuhu almufdiyatu ilayhi daruuriyatun hayru nadariya. Cilmiga nadariga baa laba u qaybsama: mid muqadimaadkiisu ay iyaga laftirkoodu nadari sii yihiin, muqadimada laftirkeedaa deliil usii baahan, markii daliilka loo sugo ayaa kabacdii cilmi kale lagu sii raadinaya. Marka cilmigaa dambe la helay mid khafiya ayuu noqonayaa, dadku ma wada ogaanayaan intaasoo jaranjaro oo mid walbaa nadari ay tahay maadaama uu ku dhisan yahay, iyo qayb muqadimaadka lagu dhisayaa daruuri ay yihiin oo nadariba aysan ahayn. Marka natiijada nadariga ahay ka soo baxaysaa dadka inta badan way wadaagayaan, maadaama muqadimaadkii mushtarak ay ahaayeen. Ishkaalkaas marka waxaa looga jawaabay muqadimaadka ayaa ama daruuri ah ama daruuri ku dhow, sidaas daraaddeed ayaa cilmigaani hadda uu u noqday mid ku dhow daruurigii. Ishkaalka labaad wuxuu lagu soo arooriyey ama ictiraadka labaad, cilmiga nadariga ah yaqbalu dukhuula shaki washubha, sida sheekhuba uu yidhi. Cilmiga nadariga calaamadiisa waxaa ka mid ah shaki iyo shubha ayuu aqbalaa. Amhiladan hadda la sheegana waa shay go'an oo mustaqir ah oo qofka aan laga shaki geli karin: caalamka inuu makhluuq yahay, Ilaahay inuu abuuray, salaaddu inay waajib tahay, sakadu inay waajib tahay iyo wixii la mid ah. Qofka wax shaki ka gelaya maba ah. Waljawaabu ana alqowla biana annadariya yaqbalu shaka washubhata laysa calaa itlaaqihi. Cilmiga nadariga shaki iyo shubha ayuu aqbalayaa mar walba ma aha, mar walba ma ahan. Bal innadariyu waajibu alxusuuli cinda xusuuli jamiici muqadimaatihi almuntijati lahu. Cilmiga nadariga waa laasim in la helo markii muqadimaadkii uu ka dhalanaya la helo, sida cilmiga badiihigaaba marka tasawurka labada daraf la helo isla markii loo helayo waaxid iyo ithnayn. Markuu qofku tasawuro isla markii wuxuu ogaanaya ana alwaaxida nisfu lithnayn. Marka farqi uma dhexeeyo goynta iyo jasminta qofku uu jasminayo shayga ogaalkiisa labada baabo, ee waxay ku kala duwan yihiin: alfarqu huwa ana annadariya yatawaqafu calaa umuurin akthara mima yatawaqafu calayhi adaruuriyu. Cilmiga daruuriga muqadimaadka uu ku dhisnaa in ka badan ayuu nadarigu ku dhismaya. Asbaabtii uu ku dhismi lahaa marka la helo shaki ma aqbalayo iyo shubha. Sidaa waxaa yidhi Alqaraafi fii Nafaa'is Alusuul, sharaxa Maxsuulka. Ishkaalka ama ictiraadka saddexaad ee lagu soo arooriyey waxay tahay, haddii nadari ay noqon lahayd waxaa suurto geli lahayd khilaaf inuu galo. Low kaanat nadariyatan lasaaqa wajaaza lilcuqalaa'i alikhtilaafu fiiha. Maxaa yeelay ogaalka feker iyo deliil lagula soo baxo inuu sawaab noqdaana waa dhici kartaa, inuu khata' noqdaana way dhici kartaa. Sidaas daraaddeed baa la isku khilaafaa axkaamta sharciga sida badan. Amaa salaaddu inay waajib tahay iyo sakadu inay waajib tahay khilaaf kama taagna, khilaafna kama imaan karo. Macluumun min addiini bidaruura weeyaan, macluumun min addiini bidaruura. Ishkaalkaasna waxaa looga jawaabay: inamaa lam yajuz alikhtilaaf likowni muqadimaati nadarihi daruuriya. Muqadimaadkii baa daruuriya sidaan soo marnay. Marka sidaa daraaddeed ayaa khilaafka uusan u imaan. Khilaaf inuusan imaanna ka laasimi mayso ogaalkaasi inuusan nadari ahayn. Walaa yalzamu min dalika anlaa yakuuna nadariyan. Marka cilmi walba oo nadariya waa in mukhtalafun fiihi uu noqdo, iyaduna laysa calaa itlaaqihi, laazim ma aha. Marka la leeyahay xukunkaasi waa macluumun min addiini bidaruura, iyada laftirkeeda maxaa laga wadaa? Oo macnaa cilmiga daruuriga ah ayuu soo gelayaa miyaa laga wadaa? Sababtoo waxaan usoo qaybinay cilmiga daruuri iyo muktasab. Macluumun min addiini bidaruura haddii la yidhaah, waa cilmigii daruuriga ahaa lagama wado, ee waxaa laga wadaa an yastawiya khaasatu ahli diini wa caamatuhum fii macrifatihi, dadku inay wada garanayaan, culummo iyo caamo Inay garanayaan unbaa loola jeedaa. Midka sidaa ahee dadku ay ka siman yihiinna inuu nadari noqdo ayaa dhici karta, oo aan soo marnay. Wuxuu ku dhowaanayaa marka cilmigii daruuriga ahaa oo shaki ma aqbalayo, mana laysku khilaafayo, dadkuna way ka siman yihiin. Ee macnaheedu maaha inuusan u baahnayn muqadimaad iyo asbaab iyo kasbi, inuusan u baahnayn maaha. Kasbi wuu u baahan yahay. Almuhim, amhilada hadda sheekhu uu sheegay, ictiraadaadkaas ku soo arooray iyo jawaabahooda waxay ku tusinaysaa amhilo badan iyo xaalado badan cilmiga daruuriga iyo ka nadariga ah inay isku qaldami karaan oo isu dhowaa karaan. Sheekhu wuxuu ku leeyahy sharciisa: waqad yakuunu fi lculuumi alkasbiya maa yanzilu mansilata adaruuriya. Culumta kasbiga waxaa ku jiri karaa booskii culumta daruuriga ahayd mid jooga, kaalcilmi bixadathi alcaalam wa ihbaati saanic. Tusaalooyinka hadda kasbiga uu siiye weeyaan. Fainahu idaa nudira fii adilatihi ka hadihi alashyaai almuxkamati min khalqi almakhluuqaati wa sunci almasnuucaat, culima min xaysu daruura annahu laa budda lahunna min saanicin sanacahunna wa khaaliqin khalaqahunna. Marka la fiiriyo adilada caalamkan, markaad u fiirsato, waxaad ogaanaysaa laasim inay tahay cid samaysay inay jirto. Id ilxaa'itu almabniyu wathawbu almakhiitu laa budda lahu min faacil. Derbi la dhisay haddaad aragto, derbi dhisan, laa budda lahu min faacil baad aaminaysaa, qof sameeye baa jira. Maro tolan haddaad aragto si wanaagsan u tolan, laasim mid tolay baa jira. Fa haadihi alashyaau alcadiimatu awlaa. Ashyaadan koonka oo dhanna, dhulka iyo qoraxda iyo bisha iyo ayaaba ka awleysan in iyadu ay yeelato cid abuurtay oo samaysay. Marka muhiimaddu waxay tahay qad yakuunu fi lculuumi alkasbiya maa yanzilu mansilata adaruuriya. Sidoo kale cilmiga daruuriga waxaa ku dhow alcilmu biwujuubi asalaa waazakaah wa bixurmati zina wa shurbi alkhamri iyo wixii la mid ah ee dadku aysan isku khilaafin, culmo iyo caamana ay ka siman yihiin. Taasoo kalena alimaamu Shaafici wuxuu ku magacaabaa jumalulfaraa'id, jumalulfaraa'id ayuu ku magacaabaa. Wuxuu kaloo ku magacaabaa cilmulcaama, cilmulcaama, oo wuxuu u qaybiyaa cilmiga cilmu alcaamati wa cilmu alkhaasa. Cilmu alkhaasa waa midka u baahan deliil khaasa oo caamadu aysan ogeyn, culummada khaaska ah ay la gaar yihiin. Cilmulcaamana waa midka dadku guud ahaan ay ka siman yihiin, salaadu inay waajib tahay, sakadu inay waajib tahay, salaad shan salaadood waajiba inay jiraan. Kaas jumalulfaraa'id baa la yidhaahdaa ama cilmulcaama. Wuxuuna ku magacaabay wahiya alatii laa talqaa axada min almuslimiina ilaa wajadta cilmaha cindahu. Jumalulfaraa'id waa midda qof kastoo muslima aad helayso inuu og yahay, qof walboo muslima agtiisa waad ka helaysaa. Walaa yaruddu axadun shay'an minha calaa axadin, bal yastawi fiiha alculamaa'u waman laa yunsabu ila alcilmi. Saas buu leeyahay alimaamu Shaafici, kitaabu lum, mujalladka sagaalaad, Jimaacu lcilmi kitaabka la yidhahdo, iyo sidoo kale Ikhtilaafu alxadiid labadaba. Intaa waxaan oga baxnay cilmiga iyo qaybihiisa. Kabacdi wuxuu sheekhu u gudbay tacriifu aljahli. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waljahlu tasawuru almacluumi calaa khilaafi ma huwa bihi. Waljahlu, jahligu, tasawuru almacluumi, shaygii la ogaan lahaa in la suuraysto weeyaan, calaa khilaafi maa, qaabkiisi ka duwan in loo suuraysto, qaabkii huwa isagu bihi mutasifun bihi, mid ku sifaysan uu ahaa. Cibaaradan jahliga tacriifkiisa nuskhooyinka lumaca qaar badan kuma taallo, qaarna waa ku taallaa, qaarna waa ka maqan tahay tacriifka jahliga, laakiin sharaxa way ku taallaa, inkastoo meeshaan aysan ku oolin oo dhanniga iyo shakiga iyo markuu sheego kadib ayaa cibaaradan sharaxa ay ku taallaa. Waraqaadkiina waan ku soo marnay inay ku jirtay. Sababta halkan jahliga loogu sheegayaa, aljahlu naqiidu alcilmi, jahligu cilmigii hadda aan soo marnay ayuu cagsigiisa yahay, cilmiga aan soo marnay ayuu cagsigiisa yahay. Marka cilmigu waa taraf, jahliguna waa taraf, dhanniga iyo shakiga iyo wahmiguna waa u dhexeeyaan, meel dhexe weeyaan. Tasawuru lmacluumi, tasawuru lmacluumi, waxaan soo marnay cilmigu inuu u qaybsamo tasawur iyo tasdiiq, laakiin halkan tasawur waxaa loola jeedaa xusuulu suurati shayi fi lcaqli, Suuradii shayga qofka caqligiisa inay gasho unbaa loola jeedaa, ee lagama wado tasawurkii tasdiiqa ka soo horjeeday. Bal halkan waxaaba loola jeedaa tasdiiq oo calaa khilaafi maa huwa bihi, tasdiiq unbaaba soo gelay sida noo imaan doonta. Calaa khilaafi maa huwa bihi ay calaa wajhin mukhaalifin lilwajhi aladii huwa muttasifun bihi, shayga in loo ogaado qaab ka duwan qaabkii isagu uu ku sifaysnaa. Jahligu sida macruufka laba qaybood ayuu u qaybsamaa: jahli basiit ah iyo jahli murakab ah. Jahliga basiidka tacriifyo badan baa lagu tacriifiyaa. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo cadamu idraaki man min sha'nihi an yudrika limaa min sha'nihi an yudraka. Cadamu lidraakna waa la iska yidhaahdaa. Cadamu lidraak, idraak in la waayo, laakiin idraaggii la weynayo markaad rabto inaad sii ogaato, waxaad leedahay cadamu idraaki man min sha'nihi an yudrika, axad ay suurtagal ahayd inuu wax ogaado ogaalkiisii in la waayo. Oo muxuu ogaanayaa? Limaa min sha'nihi an yudraka, wax ay suurtagal ahayd in la ogaado. Marka wixii ay suurtagal ahayd in la ogaado, ciddii ay suurtagal ahayd inay ogaato in la waayo ogaalkeeda, kaas baa la yidhaahdaa aljahlu albasiit. Marka la leeyahay qofkii ay suurtagal ahayd inuu wax ogaado, waa takhsiis. Waxaa ku baxaya man laysa min sha'nihi alidraaku, oo xoolihii iyo jamaadaadkii baa ku baxaya. Derbiga laguma sifeeyo jaahil inuu yahay, cadamulidraakna wuu ku sifaysan yahay, liannahu laysa min sha'nihi alidraak. Sidoo kale xoolaha oo kale, dameerku jaahil waay ma dhahaysid, liannahu laysa min sha'nihi an yudrika asla. Taa marka waa takhsiis, cadamu idraaki man min sha'nihi an yudrika marka leeyahay. Limaa min sha'nihi an yudraka, wixii ay dhici kartay in la ogaado, tacmiim weeyaan, oo wixii ay suurtagal tahay in la ogaado ee macluum noqon kara, waxaan soo marnay almawjuudu waalmacduum baa soo wada gelaya, mawjuudkii iyo macduumkii ayaa soo wada gelaya. Taa marka litacmiim baa loo sheegaya. Waxaa soo gelay marka caadi ahaan wixii la ogaado iyo wixii aan la ogaanba. Caadi ahaan wixii la ogaan lahaa oo axkaamtii maalan sharciga ahayd wax ka mida qofku inuusan garanayn, ama ashyaada qaar badan oo ka mid inuusan garanayn, ashyaadii caadi ahaan dhulka dul saarnayd ee la garan karay. Sidoo kale dhulka waxa ku dhex jira qofku inuusan garanayn, caadi ahaan wax la ogaado yaysanba noqon, laakiin min sha'nihi an yudrak. Sidoo kale badda salkeeda wixii ku jira iyo madaxiisa tinta saaran tiradeeda iyo xidigaha cirka tiradooda iyo wixii la mida, waxaasoo dhan inuusan ogaan waxaa la yidhaha jahli basiita. Mararka qaar waxaa laga cabiraa jahliga basiidka cadamu alcilmi bishay, cadamu alcilmi bishay, laakiin waa laga wanaagsan yahay oo laba ishkaal baa ku jira. Alcilmu markaad ka cabirtay, cilmiga asal ahaan waa alidraaku aljaazim, alidraaku aljaazim, haddana macnaha khusuuskiisa looma jeedo. Sidoo kale bishay marka la yidhaha, shaygu mawjuudka unbaa shay la yidhaha, sidaan soo marnay, macduumkii baa ka baxay. Marka cadamu alcilmi bishay way badan tahay in lagu idlaaqo, waana laga fiican yahay. Ka waa jahliga koowaad. Jahliga koowaad waxaa la yidhahdaa aljahlu lmurakab. Aljahlu lmurakab waana midka sheekhu hadda uu tacriifiyey, oo waa shaygan qofku inuu u ogaado si ka duwan xaqiiqa ahaan siduu ahaa. Alidraaku almukhaalifu lilwaaqic ayaa la yidhaahdaa. Murakab waxaa loogu magacaabay litarakubihi min jahlayn, laba jahli ayuu iska saaran yahay, laba jahli ayaa ku dhex jirta, hal jahli maaha. Mid ka midii waa jahli basiidaho cadamu alidraaki almutaabiqi lilwaaqic, ogaalkii saxda ah inuusan hayn, ogaalkii saxda ahaa inuusan hayn waa mid jahli weeyaan. Kan labaad ee ku jira murakabka siyaalo badan baa laga cabiraa. Waxaa la yidhaahdaa alidraaku almukhaalifu lilwaaqic, alidraaku almukhaalifu lilwaaqic, ogaalka xaqiiqada khilaafsan ee qofkani uu og yahay, ogaalka xaqiiqada khilaafsan ee qofkani uu og yahay. Yacni maalan wuxuu qofkani idraagiisu wuxuu yahay, ogaalkiisu, Maka inay naga jirto dhinaca koonfure, Maka inay naga jirto dhinaca koonfure, sidii saxda ahayd inuusan ogaan waa jahli, cadamu alidraak ayaa ku jirta meesha. Sidii saxda ahayd ma oga, Si qaldanna wuu og yahay, oo ah alidraaku almukhaalifu lilwaaqic. Halkan ayay jirtaada uu leeyahay waa mid waaqicii khilaafsan. Taas ayaa marka ah jahliga labaad, idraakuhu shaya calaa khilaafi maa huwa bihi. Waxaa kaloo jahliga labaad lagu fasiraa idraakuhu nafsahu calaa annahu caalimun bishayi calaa maa huwa bihi. Marka uu ku leeyahay Maka Kacbadii koonfur bay naga jirtaa, horta sidii saxda ahayd ma oga oo xaaladdii kood waa la helay. Marka labaadna naftiisa ayaa wuxuu u aaminsan yahay sidii saxda ahayd inuu og yahay. Wa hada jahlun aakhar, jahli kale ayay noqonaysaa. Marka labadaas cibaaraba culummadu jahliga labaad ee murakabka ku jira way ka cabiraan, in la yidhaahdo waa shaygii oo sidii saxda ahayd maana si kale oo hadda uu qofkan u og yahay ama uu u sheegayo, idraakuhu ashaya calaa khilaafi alwaaqic. Waxaa kaloo la yidhahdaa maye, isaga ayaa jaahil iska ah xaqiiqadii inuusan ogeyn, isagaa wuxuu isu maleeyaa sidii saxda ahayd inuu og yahay, ictiqaaduhu annahu caalimun bishay. Markaad aad ugu fiirsato, aad tadqiiqiso, waxaa meesha ka jira, meeshaan waxaa soo gelaya afar maqam, afar darajo oo kala duwan. Darajada koowaad, qofkani shayga xaqiiqadiisii inuusan u ogeyn, cadamu idraakihi ashaya calaa maa huwa bihi. Shaygaani sidii xaqiiqada ahayd ee uu ku sifaysnaa uma garanayo, kaas waa jahli. Marka labaad, wuxuu aaminsan yahay shaygan sidii saxda ahay inuu u yaqaan, shaygan sidii saxda ahaa inuu yaqaan, idraakuhu shaya calaa khilaafi maa huwa bihi, waa jahli labaad. Ka saddexaad, cadamu idraakihi annahu jaahilun. Taas labadaas shaygay u laabanayeen. Laba kaloo nafsadiisa u laabanaysaa jirta. Isagu inuu jaahil yahay isma oga, inuu jaahil yahay isma oga, bale wuxuu isu og yahay oo isu malaynaya inuu caalim yahay. Cadamu idraakihi annahu jaahil iyo idraakuhu annahu caalim. Afartaas maqaam baa meesha soo gelaysa, afartaa jahli baa ku jirta xaqiiq ahaan meesha. Marka culammadu waxaa laga yaabaa afartaas laba ka mid ah inay marar badan soo qaataan, ama ka koowaad iyo ka labaad, ama ka koowaad iyo ka saddexaad, ama ka labaad iyo ka wax la mida. Marka la yidhaahdo qofkaani shaygii ma oga, waa jahli basiita. Marka la yidhahdo shaygan sidii saxda ma ahayd maahane si kale ayuu u idraakayaa, waa jahli murakaba isaga laftirkiisu. Waxaana soo gelaya marka lagu yidhaahdo idraaku shayi calaa khilaafi maa huwa bihi, cadamu idraakihi calaa maa huwa bihi way ku jirtaa. Shaygan sidii saxda ahayd maahane si kale ayuu qofkaani u sheegayaa, idan sidii saxda ahayd uma sheegin, way ku jirtaa soo maha. Nafsadiisa in uu og yahay ayuu u idraakayaa, yudriku annahu caalimun bishay, waaqiciina way khilaafsan tahay. Idan nafsadiisu inay jaahil tahay jaahil buu ka yahay. Afartaas midka koowaad waa basiid, ka labaad waa murakab, ka saddexaad waa basiid, ka afraadna waa murakab. Mathalan, qofka aamina ana Allaha laa yuraa fi alaakhira, Allah aakhiro lama arkayo qofka yidhaahda, yasduqu calayhi, waxaa ku dhaboobaya afartiiba, u fiirso way ka soo baxayaan. Marka koowaad, annahu laa yactaqidu alxaqa, xaqii ma aaminsana, cadamu idraaki shayi calaa maa huwa bihi weeyaan, waa maqaamkii koowaad, xaqii ma aaminsana, ma hayo. Bal yactaqidu albaatila, baatil buu aaminsan yahay, waa kii labaadu, idraaku shayi calaa khilaafi maa huwa bihi weeyaan, sidii saxdayd u ahaa ma ahane si kale ayuu u aaminsan yahay. Walaa yactaqidu annahu yactaqidu albaatil, inuu baatil aaminsan yahay isagu ma aaminsana. Marka waa kii saddexaadu, cadamu idraakihi annahu jaahilun wey, inuu jaahil yahay ma oga. Bal yactaqidu annahu yactaqidu alxaqa, bal wuxuu aaminsan yahay inuu xaqii aaminsan yahay. Walla aniga ma ogi weli inaan qaldana, bal waxaan ogahay inaan saxanahay, waxaanba ogahay inaan saxanahay oo xaqii aan aaminsanahay. Taas waa idraakuhu annahu caalim, waa inuu isagu isu maleeyo inuu caalim yahay, waaqiciina ay khilaafsan tahay.
Afartii shay marka waa ku jirtaa: annahu laa yactaqidu alxaqa bal yactaqidu albaatil, walaa yactaqidu annahu yactaqidu albaatil bal yactaqidu annahu yactaqidu alxaqa. Afartaas maqaam markaad isu geyso waxaa ka soo baxaya 11 suuro. Oo afarta waxaad jamcinaysaa bayna kulli amrayni min alarbaca, afarta laba kastoo ka mida markaad isu geyso lix suuro ayaa kaaga soo baxayso. Suuro walba waxaa loo geynayaa suurada ka dambaysa, inta suuree ka dambaysa. Suuro walba waxaad ku dhifanaysaa inta ka dambaysa. Afar suuro markay ta midda koowaad saddexda ka dambaysa way la kulmaysaa, saddexa ka soo baxaysa. Ta labaad markaad joogto laba ka dambaysa, ta saddexaad hal baa ka dambaysa. Afar suuro ee lix suuro ayaa kaaga soo baxaysa. Lixdaas suuro markaad hesho kabacdi saddex, idaa jamacta bayna kulli halaathatin min alarbaca, laba laba markaad u kulmisa ayay ahayd oo afar lixdaas baa ka soo baxaysa. Laakiin saddex saddex haddaad u kulminayso afar suuro ayaa ka soo baxaysa. Almuhim, xaashiyada ee baxhiga aan soo diray ayuu qofku ku arki doonaa. Inaan aad ugu sii dheeraanno ma rabo insha Allah. Khulaasadu marka waxay tahay jahliga murakabka dhowr jahli ayuu ka koobaya, laba jahli ayuu ka koobaya baa inta badan la yidhaahdaa. Labada jahli mid waa la isku waafaqsan, waa jahli basiida marka hore oo ah cadamulidraak, shaygan sidii saxdayd inuusan ogeyn ama naftiisu inay jaahil tahay inuusan ogeyn. Jahli kalena wuu ku jiraahoo shaygan sidii saxdayd maahane si kale inuu u aaminsan yahay, ama naftiisu siday ahayday jahliga ahayd maahane si kale inuu u aaminsan yahay. Musanifku tacriifkaas uu ku tacriifiyey cilmiga jahliga uu ku tacriifiyey waxaa lagu soo arooriyey dhowr ishkaal. Marka koowaad waxaa la yidhi tasawuru almacluumi marka aad leedahay almacluum in tacriifkii jahliga lagu sheego ma ansaxayso, lianna aljahla laa cilma fiihi, jahliga cilmi kuma jiro, waaba cagsigii cilmiga weeyaan. Macluumna waxaa la yidhahdaa maa tacallaqa bihi alcilmu, shaygii cilmi uu ku tacalluqay, kii cilmi uu ku tacalluqay marka jahli in lagu fasiro sax ma noqonayso. Laakiin waxaa la yidhi almacluum halka waxaa loola jeedaa maa min sha'nihi an yuclama. Horena waan u soo marnay markii cilmiga laftirkiisa la tacriifinayo. Maa min sha'nihi an yuclama ayaa loola jeedaahe, lagama wado annahu macluumun fi lxaal, isla haddadaanba in la ogyahay. Ictiraadkaana musanifka laftirkiisa sheegoo sharaca wuxuu ku leeyahay ee Alxuduud kitaab la yidhahdo uu leeyahay, sharac maaha, Alxuduud kitaab la yidhaahdo oo mar dhow la daabacaya, wuxuu ku leeyahay: wasaxiixu an yuqaala xaddu ljahli tasawuru lmutasawari calaa khilaafi ma huwa bihi. Tasawur lmacluum maahe, waa in la yidhahdo tasawuru lmutasawari, kii la suuraysanayay in la suuraysto, calaa khilaafi ma huwa bihi. Wa hada saxiixun liitiraadihi wancikaasihi. Wa qiila tasawuru lmajhuuli calaa khilaafi ma huwa bihi, ama in la kii jaahilka laga ahaa in la suuraysto, kaasna waa sax buu leeyahy. Laakiin tasawur almacluum in la yidhaahdo sax maahan ayuu ku leeyahay kitaabkiisa Alxuduud. Ishkaalka labaad ama ictiraadka labaad ee lagu soo arooriyey waxaa la yidhi hadalkaasi hadal mutanaaqid ah oo isburinayo weeyaan, sababtoo ah markaad tidhi tasawuru almacluum yufiidu wuquuca tasawurihi, shayga in la suuraysto markaad tidhi suuraysigiisu mid dhacay inuu yahay ama mid dhacaya inuu yahay ayaa hadalkaadaas uu faa'iideynaya. Calaa khilaafi maa huwa bihi marka aad tidhina yufiidu annahu lam yaqac tasawuru, inaan la tasawurin baa ka imaanaysa. Shaygii waa in la suuraysto marka aad tidhi in la ogaaday baa meeshaa ku jirta, siduu ahaa maahane si kale in lagu suuraysto markaad tidhina idan lama suuraysan baa meesha ku jirta. Marka waa la suuraystay, lama suuraysan ayaa hadalka laga qaadanaya, tanaaqud bay noqonaysaa. Saas waa lagu ictiraaday, laakiin waxaa loogu jawaabay tasawuru shay marka la leeyahay calaa maa fii zacmi lmutasawiri, kan hadda wax suuraysanaya sida ay la tahay weeyaan, maha sidii xaqiiqada ahayd, sida qofkan ay la tahay ayuu shaygii suuraysanaya. Calaa khilaafi maa huwa bihina waxaa laga wadaa maa fii nafsi alamri, xaqiiqadu siday ahayd wax ka duwan, ee maaha sida isagu hadda uu suuraysanaya wax ka duwan. Marka laba dhinac bay u noqonaysaa. Tasawurka hore la sheegayaa calaa zacmi lmutasawir ayuu ku socdaa, calaa khilaafi maa huwa bihi Marka leeyahana calaa maa fii nafsi lamri baa laga hadlaya, sidii xaqiiqadu ay ahayd wax ka duwan. Waxaa kaloo lagu ictiraaday musanifku tacriifkii jahliga ayuu sheegayay, murakabkii oo keliya ayuuna ku gaabsaday. Taa marka waxaa soo laga qaadanaya ama ay tusinaysaa basiidku inuusan jahli ahayn, maadaama aad tiri jahligu waa tasawuru almacluumi calaa khilaafi maa huwa bihi, macnahaasina waa macnihii jahliga murakabka ahaa. Idan jahligii basiidka ah ayaa meesha ka baxay tacriifkaasi, ama jaamic ma ahan, ama inaan nidhaahno basiidku aslanba jahli ma aha. Sharxulwaraqaadkana maxalli wuu ku sheegay ictiraadkaasoo wa calaa maa dakarahu almusanifu laa yusamaa hada jahlan. Jahliga basiidka markuu tacriifiye wuxuu yidhi tacriifka uu sheekhu sheegay marka lagu socdo kan basiidka jahli laguma magacaabo ayaa ka dhalanaysa. Laakiin waxaa lagu jawaabay ana dalika maslaku jamaacatin min a'immatina, sida uu leeyahay Zarkashi. Kan basiidka inaanba jahli la dhihine kan murakabkaa jahli la yidhaahdo waa dariiqa culammada qaar ay mareen iyada laftirkeedu. Waxaana suurtagala musanifku in nooc jahliga ka mida inuu tacriifiyo uu doonayo murakabka ah, ee jahliga guud ahaan inuu tacriifiyo hadda uusan doonayn. Jahligan murakabka marka sababta uu ugu gaabsada maxay taha? Taasunbaa la isweydiin karaa. Taasna waxaa lagu jawaabi karaa liqubxihi, isagaa liita, isaga ayaa liita sida noo imaan doonta, isaga ayaana qofka ku sifaysan uu eedaysan yahay bikhilaafi albasiid. Sidoo kale waliannahu carafa alcilma bimacnan murakab, cilmiga markaan soo maraynay macno murakaba ayaa lagu tacriifiyey, oo shaygii in la ogaado sidii uu ahaan lagu ogaado macno murakaba ayaa lagu tacriifiyey oo tasdiiqi ah. Taas marka waxay munaasib u tahay cilmigii murakabka laga soo dhigay cagsigiisa kii murakabka ahaa in la sheego. Jahliga murakabka marka saas baa loo sheegay, maadaama uusan soo sheegin cilmiga basiidka ee tasawurka uusan soo tacriifin oo tasawuru shay oo keliya ah, jahligii kaas cagsigiisa ahaa ee cadamu tasawuri shay ahaa oo basiidka ahaana ma uusan sheegin. Marka munaasabadu way muuqataa, munaasabadaas darteed unbuu hadda ugu gaabsaday jahliga murakabka ah ee ma ahan basiidku inuusan jahli ahayn. Wayumkinu annahu taraka alkalaama cala aljahli albasiit kama tarakahu jamcu min alusuuliyiin liannahu laysa min axkaami alcaqli. Waxaa kaloo dhici karta jahliga basiidka tacriifkiisa sheekhu hadda inuu isaga daayay sida in badanoo usuuliyiinta ka midaba isaga daayeen, liannahu laysa min axkaami alcaqli, wax axkaami kuma jirto, xukun kuma jiro. Innaguna waxaan ka hadli doonaahi waa wax xukun ku jiro. Cilmiga la tacriifiyey ee aan ugu dambayn aan rabno tacriifkii usuul fiqi inaan ku gaarno iyo fiqhigii tacriifkiisii waa mid xukun ku jiro, jahligiisana waa mid xukun ku jiro. Marka wax xukun ku jiro ayaa inta badan usuulku uu ka hadlaya iyo fiqhiguba. Kii fiqigu uu ka hadlayay iyo usuulku maadaama aanu ahayn ama calaaqa aanu la lahayn mowduucii usuulka iyo fiqiga jahliga basiidkaahu ayuu isaga tegay sheekhu, liannahu laysa min axkaami alcaqli. Masalatun fi cadami hubuuti aljahli almurakabi fi tasawuraat. Waxaa timid marka jahliga basiidka iyo murakabka waa la fahmay. Jahliga murakabkaahi tasdiiqaadka wuu galaa, axkaamta wuu galaa, laakiin tasawuraadka ma galaa. Tasawurkii jahli murakabihi inuu galo miyay dhici kartaa? Culummadu waxay yidhaahdaan jahliga murakabka wuxuu khaas ku yahay tasdiiqaadka, walaysa fi tasawuraati jahlun murakab. Tasawuraadka jahli murakaba kuma jiro. Oo qofku maalan qof meel taagan hadduu u maleeyo ama uu u suuraysto faras inuu yahay, tasawurku waa ogaalka oo keliya, xukun uusan la socon. Mukusha meesha ka muuqata wuxuu u aaminay oo u suuraystay in shaygaasi faras uu yahay, laakiin xaqiiq ahaan waa insaan. Waxay leeyihiin laa yuujadu khata'un fii nafsi tasawur. Tasawurka faraska qofkani uu suuraystay xaqiiqa ahaan khata' kuma jiro, ee khata' wuxuu ku jiraa bal fi lxukmi almuqaarini lahu. Faras macnihiis inuu suuraystay ishkaal kuma jiree, midkan meesha taagan ayaa faras ah, xukunkaas ah ayaa wuu ku jiraa khata'. Marka xaqiiqatulfaras inuu suuraystay jahli kuma jiro, iyo xaqiiqatulinsaan inuu suuraystay midna, laakiin mukusha ama shayga Meesha yaalla ama jooga inuu faras yahay ama inuu insaan yahay ku qaldamiddaa uu ku qaldamay anbaa khata uu ku jira. Gaayat alamri ana almutasawira akhta'a fi lxukmi biana aladii tasawarahu huwa alinsaan. Ugu dambayn qofkaasi wuxuu ku qaldamay midkan hadda meesha ka muuqdaa inuu insaan yahay, inuu insaan yahay isagu uu maleeyey inuu faras noqdo, ama midkan faraska uu maleeyey inuu insaan noqdo. Jahliga waxaa mar walba ku jirtay cadamu lmutaabaqa. Cadamu lmutaabaqadaasi marka xukunka unbay hadda ku jirtaa. Suurada qofkan dihnigiisa ama insaan uu tasawurayo ama faras uu tasawurayo kuma jirto, saas bay leeyihiin culummadu siday u badan yihiin. Culummada qaarkoodna waxay yidhaahdeen jahliga murakabka tasawurka laftirkiisa wuu galaa. Marka almuhim, jahliga hadda sheekhu uu tacriifiyey ee ah tasawuru almacluumi calaa khilaafi maa huwa bihi, aslanba wuxuu galaa tasdiiqaadka. Jahliga basiidka hadda ma uusan tacriifin, kii murakabkaa uu tacriifiyey. Murakabkuna wuxuu galaa tasdiiqaadka, wixii xukun la socdo ayuu galaa. Ee tacriifaadkan iyo xuduudda kii lagu ogaanayo ee tasawurka ahaa jahli murakab ahi ma galo, ee jahli basiida unbaa gala. Darsigu halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.